Inaad u sheegto oo amarkii macruufkii iyo waxay noqonaysaa un inaad wanaagga u sheegto, xumaantana ka reebto bay taas noqonaysaa. Fain lam yastadic, hadduusan karaynin takyiirkaas, takyiirku waa in meesha wixii laga saare, fabilisaanihi ha ku dooriyo. Oo mar waxaa dhacaysa qof xumaan samaynaya inaad wixii aad ka reebto, tirado waxan waa xaaraan, saas iyo saas buu xaaraan ku yahay, iska daa walaal, oo ruuxi uu ka hadhaa dhici karta. Qofna waxaa dhici karta inuu yidhahdo maxaa kaa galay? Ha, marka fain lam yastadic, hadduusan karin inuu gacanta ku dooriyo, falyugayirhu biyadihi, fabilisaanihi, ha, gacantiisa ha ku dooriyo. Fain lam yastadic, hadduusan karin, fabiqalbihi, qalbiga ha ku dooriyo, ha naco shayga isaga ahaa, ha naco. Wadalika adcafu liimaani, iimaanka ka ugu daciifsan weeyaan. Xumaantii inaad isha ka dhowrato oo aadan qalbiga ka nicin waxay kutusinaysaa inaad raalli ka tahay. Haddaad raalli ka noqotona adiga iyo ninkii sameeyey isku mid baad noqonaysaa, isku mid baad noqonaysaa. Marka maxaad kaga badbaadi inaad maaragtay dembigii aad qayb ku yeelato? Waxaad kaga badbaadi inaad karahsato, ilaa awood kale mati intaasaad yaad kartaa. Waxaad kartaa oo keliyata inaad qalbiga ka nacdo ood ka jeedsato ood ka kacdo meeshii maxaad xumaanta lagu samaynayay. Wadalika adcafu liimaan. Yani qofkan kada markii aad wixii aadan gacanna ku doorin karin, carabna aadan ku doorin karin, qalbigaad ka nacaysaa. Qalbiga ka nicitaankiisu inaad meeshii la joogto ood meeshii la fadhido oo qalbigaan ka nacay, haddii ausan xabsi ahayn, ila xabsi wax lagu samaynaya adigaaba xabisan sooma maxbuus ah ko wax saas oo kale ah haddaynan ahayn, ama qof diyaarad kur jiroo kaleeto, qofku muxuu leeyahay agtaada qof fadhiyayo hadduu xumaan samaynhayo ad uga sheegto, qalbiga ka naxay kale uga jeeso waay marka, leanna si meel kale oga kacda mala, kursi kale xataa kaga bedelata mala, kuraasa diyaaraddu waa buuxan ama gaarigu soo ma. Marka calaa kulli xaal waxaa la rabaa qofka haddii qalbigiisii, haddii aad xumaantadii aad carab ku doorin weyday, inaad qalbiga ka doorisood ka nacdo. Nicitaanka waxaad ku dar inaad kaga fogaato meeshii xumaatada lagu samaynayay. Fain lam yastatic fabiqalbihi wadalika adcafu liiman. Rawahu Muslimun. Athani can ibni Mascuudin radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: maa min nabiyin, nabi ma jiro, bacatahu allahu, ilaahay u diray, fii ummatin, ummad, qabli aniga iga horreysay, ilaa kaana lahu min ummatihi xawaariyuun, ummadiisa waxaa uga sugnaan jiray xawaariyuuna, kuwa u gargaaro oo nusaro ah ayuu ka lahaan jiray. Nabi kastoo ilaahay soo diro dad u gargaaro ummadiisa dhexdeeda ku lahaan jiray, kuwa u gargaaro ayuu ku lahaan jiray. Ya'khuduuna, qaato oo bisunatihi, nabigaa sunadiisa qaata, wayaqtaduuna, ku dayda oo biamrihi, amarkiisa ku dayda. Uma inahaa qise takhlufu, waxaa ka bedel noqday min bacdihim, dadkaa xawaariyuunta gadaashood waxaa ka bedel noqday khuluufun, kuwa xunxun oo yaquuluuna dhahaya maa laa yafcaluuna, wax ayna falaynin, wax aysan falaynin baa falaynaa dhahaya, wayafcaluuna falahaya maa laa yu'maruuna, waxaan la amrina maaragtay samaynhaya. Faman jaahadahum, qofkii la jihaada kuwaas, biyadihi, gacanta kula jihaada, fahuwa mu'minun, qofkaasi mu'min weeye. Waman jaahadahum, qofkii la jihaada biyadi biqalbihi, qalbigiisa kula jihaadana, fahuwa mu'minun, kaasu mu'min weeye. Waman jaahadahum, qofkii la jihaada bilisaanihi, carabkiisa, fahuwa mu'minun, mu'min weeye. Walaysa ma ahaanin waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalin, qalbiga inaad ka nacdo ood qalbiga aad kala jihaadaayo taa intaa haddii lagaa waayo, wadalika walaysa ma ahaanin waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardalin. Rawahu Muslim. Muslim baa xadiidka wariyey. Inaad qalbiga ka nici weydo macsiyadii iyo shayga xumaanta la samaynhayay intaa gadaasheed ma ahani xabatu khardal min iimaanin. Bimacnaa macsiyadii la samaynhayay baad qofkii la ishtiraagaysaa, dhankaad kala ishtiraagaysana waxaa weeye raalli baad ku noqotay macsiyadan samaynteeda. Athalith can Abilwaliid Cubaadat bni Samit radia allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi: baayacnaa, waxaanu la mubaayacoona la heshinay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam cala asamci waaaca, maqlitaan aanu maqallo dadka madaxdanada ah, iyo wadaacati, adeecitaan aan adeecno, fi lcusri walyusri, markaanu xagga maal ahaan aanu u xoolo yarnahay, markaanu yusri aan qabno iyo xoolo fara badan, fi lcusri dhibaatada iyo walyusri hodantinimada iyo barwaaqada markaan ku jiro, walmanshadi markaanu nashaad iyo fahme iyo muwaafaqo aan haysano. Oo manshadka waxaa weeyaan in waxan kada laguu dirahayo aad maaragtay uu mulaa'im ku yahay, mulaa'im uu ku yahay, dabeecadaadiiyo waxaaga uu waafaqsan yahay. Walmakrahi, makrah kale waxaa weeye wixii aadan markaa doonaynin ee maaragtay laa tahwaahu walaa turiiduhu, aadan adigu aadan rabin markaa, yani kaas weye aadan jeclayn. Wax aadan jeclayn haddii uu kuu diro ama wax aadan ku faraxsanayn hadduu kuu diro xataa waad yeelaysaa wey. Wa calaa asaratin calayna, in nalaga doorto oo wixii aanu xaq ulahayn uu imaamku uu la gaar noqdo ama amiirku uu la gaar noqdo ama uu dad kale naga siiyo, waxaad xaq ulahayd lagaa qadiyo wey. Wa calaa asaratin calayna, in nalaga doorto wax aanu xaq ulahayn nalagala gaar noqdo, taasna iyadana inaanu ku adeecno xataa Maqal iyo maaragtay daaco fi lcusri walyusri walmashadi walmakrahi wa calaa asaratin calayna, iyo annaga oo nalaga qadiyey wixii aanu xaq iyo gar ulahayn. Wacalaa an laa nunaasica alamra, wacalaa an laa nunaasica alamra, madaxtinimada inaanan la qabsanin ahlahu ehelkiisa, dadka madaxda ah inaanan madaxtinimada la qabsanin, ilaa an taraw kufran bawaaxan, gaalnimo cad inaad aragtaan mooye, gaalnimo cad inaad ku aragtaan mooye aydaan madaxdii la dagaalamin weeye. Weliba cindakum agtiina min Allahi tacaala fiihi burhaanun, xujo iyo daliil cadna aada u haysataan qofkan kada gaalnimadiisa, qofkan kada gaalnimadiisa waa in daliil loo hayo oo la og yahay ninka kada inuu ka baxay. Sida haddii uu khamradii xalaaleeyo yidhahdo khamrada xalaal weeye hala cabo, ninku waa gaaloobhaya khamrada xalaalinta ila wuu xalaaleeyey wixii Allah xarimay buu xalaaleeyey. Hadduu yidhahdo zinadii waa xalaalay samaysta uu yidhaahdo oo dadkii uu amro oo yidhahdaa hala maarta, waa gaalnimo cad. Haddii uu maaragtay liwaadkii oo kaleeto hadduu baneeyo yidhahdaa ninku ninba ninkuu doono maaragtay dabada haka boodo, saas oo kale iyadana waa maarata taxliil, waa gaalnimo cad. Wa calaa an naquula inaan idhaahno ayuu nabiga aan kula heshiinay bilxaqi xaqi aynamaa kunaa, meel kastoon joognaba inaan xaqa ku hadallo oo laa nakhaafa anaan ka cabsoonin fillaahi alla daraadiis lawmata laa'imin, mid dagaalamahaya dagaalkiisa aanaan xaqi uga istaagin. Yani xaqa inaan ku hadalloon ku dhawaaqno oon sheegno aanaan uga cabsoonin ilaahay daraadiis lawmata laa'im. Muttafaqun caleyh. Almanshadu walmakrah bifatxi miimayhimaa baa la akrinaya, labada fi manshad iyo makrah baa la akrinaya, ay fi sahli wasacbi weeyaan, yani xaaladda sahl aan ku jiriyo maaragtay barwaaqo iyo ficnaan, iyo xaaladda sacab iyo adayg aan ku jiro. Walasaratu waxa weeye alikhtisaasu bilmushtarak, shay la wada leeyahay oo dad gaara ay iska qaataan weeyaan ama dad gaara la siiyo. Waqad sabaqa bayaanuhaa, bayaankooda waa soo hormaray. Bawaaxana bifatxi lbaa'i baa la akrinaya almuwaxadati, bacdaha waawun ay tahay, uma alifun uma xaaun muhmalatun, ay dhaahiran baa looga jeeda, bawaaxan dhaahiran laa yaxtamilu ta'wiilan, tafsiir iyo si kale in loo leexiyo aan la aqbali aan aqbalaynin. Alraabic can Nucmaan bn Bashiir radi allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxuu yihi: mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi, ilaahay xuduudiisa kii u taagnaa. See buu u taaganya? Waa inkirahaya xumaanta, ha zinada ha la daayo, war beenta ha la daayo, war yaa dadka muslimiinta ha la xadin xoolahooda, war yaa dadka muslimiinta ha la laynin, ila xuduudi taas waay. Xad yani inuu dadku muxaramaadka inuu ka reebahayo wey. Mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi, ilaahay xuduudiisa midkii u taagnaa ee inkirahaya ee dadka ka reebahaya in lagu dhaco, iyo walwaaqici fiihaa ka ku dhacahaya xuduuddaa ku dhachaya oo see ugu dhacaya, hadda waa zinadii buu ku dhachayaa, dilkii buu ku dhaxaya, xoolihii xaytaankii buu ku dhacaya. Walwaaqici fiiha kamathali qowmin bay isla mid yay la mid yihiin, dad bay la mid yihiin, kamathali qowmin dad bay la mid yihiin, istahamuu qurcaystay, qurcaystayoo qori ritay, calaa safiinatin safiino, safiino ku qori ritay dooni, fa saara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, dooni bay wada fuuleen. Waxay la mid yihiin dad dooni wada fuulay oo kaleeto. Ninka ku dhacahaya xumaantadii iyo ninkii ka reebahayay waxay la mid yihiin dad dooni wada saaran, dad dooni wada saaran. Kadibna maxay sameeyeen dadkii dooni markay saareen? Wa kaana bacduhum aclaaha, qaar waxay heleen dabaqii kore, wa bacduhum asfalaha, qaarkoodna waxay noqdeen xaggii hoose. Wa kaana wuxuu ahaaday alladii kii fii asfaliha xagga hoose joogay, idaa saqow haddii ay waraab dalba, idaa saqow min almaai, idaa staqow dheh min almaai, biyo haddii ay cabitaan dalbaan, maruu kuwii soo mara oo calaa man fawqahum, dadka iyaga korkooda saaran, dabaqa kore saaran bay soo marahayaan. Ila badii xagga hoose albaabka ma lehe, kor bay albaab ka leedahay. Marka biyaha badda waa in korka laga soo darsado. Marka qofkaa dabaqa hoose ku jira waa inuu soo baxo oo kuwan dabaqa labaad u yimaado oo biyaha korka ka darsaday noqonaysaa. Idaa staqow hadday waraab dalbaan min almaai maruu waxay soo marayaan calaa man fawqahum, dadka horreeyay. Faqaaluu waxay dhahdeen: law ana anagu kharaqnaa aan jeexano fii nasiibinaa nasiibkeenna kharqan jeexasho oo walam nudi aynaan dhibin man fawqanaa, dadka naga koreeya. Innaga markaan biyaha kor ka soo darsayno biyihii waan kusoo daadaadinaynaa dadkaas, si ayna taasi u dhicin aan aayar meeshan hoosteena biyihii nooga dhow yihiin aan iska jeexano oon loox ka bixino si ay biyaha meeshan ooga la dhow ay saa yidhaahdeen. Walam nudi calaa man fawqana fain tarakuuhum, hadday ka tagaan kuwii kor jiray dabaqa kore saaraa hadday ka tageen, iyo wamaa araaduu wixii ay dooneen dadkaas haddii ay maaragtay kuwa kor saarani aynan qabanin xumaanta ka qabanin, iyo wamaa araaduu wixii ay doonaan oo ah inay jeexashadan alwaax ay meesha ka bixiyaan oo meeshan duleeshadaan, arrintaa iyadaa haddayna ka qabanin oy ka tagaan, halakuu jamiican, kuwii kor jiray ee dabaqa kore saaraa doonida Iyo kuwii hoos jiray labadiiba waa isla shiidahayaan. Biyihii baa soo geli doontii, biyihii hadday soo galaanna kulli waa wada caam yeele, kulli iyo kor iyo hoos biyihii waa isla gaadhayaan. Doonida waad garateen sooma? Inaga hereera dooni ma nihin, laakiin doonida dadku laba dabaq bay leedahay. Kuwan hoose marka hadday biyo ay loox ka bixiyaan, baashu way shiidaysaa, biyihii baa soo galahaya. Haddii marka kuwan kor jiraay haddayna kuwaas waxa ay samaynhayaan haddayna joojinin, ay dhahaan annagaa iskale meesha, maxaa idinka galay, war waynu wada halaagsamaynaaya, maaragtay naga daaya, ayna kuwan kora dhihin, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan, dhammaantood way halaagsamayaan. Wain akhaduu hadday qaataan calaa aydiihim gacmahooda hadday qabtaan, najow way nabadgelahayaan. Hadday arrintaa kuwan kor jiraayo ay ka joojiyaan, dhahaa arrintaas ma dhici karto, mana yeelaysaan, ay kuwa kore diidaan, najow way badbaadahayaan kuwii hoos jiray. Wanajow jamiican, labadii qoloba way badbaadahayaan. Rawahu Albukhaari baa xadiis ka wariyey. Macnuhu waxaa weeye adduunka kalaan joognaa diin baynu macda muslimiin baynu nahay. Dadka muslimiintaa qaar ka mid ah macsiyo iyo xumaan samaynhaya, qaarna ma samaynhayaan, way isla joogaan. Maxaa laga rabaa? Kuwan macsiyada samaynhaya kuwan aan macsiyada samaynaya inay ka qabtaan, dhahaan maya, ma samaynaysaan macsiyada, joojiya. War hade xorriyad baan leeyahay aniga, muxuu ahaa xorriyadayda maarata haiga hor imaanin, aniga xorriyadda waxaan doonaan samayn karaa. Maya, saas maaha. Qofka muslimku xorriyadda uu leeyahay midaasoo kale maha. Xumaatada samaynteeda xorriyad kuma haysatid, soo ma? Marka haddii uu saa markuu yidhaahdo ay loo diido, waa la wada badbaadahaya, waa la wada badbaadahaya, oo maaragtay kii sameeyey iyo kii aan samaynaynin labadii way badbaadahayaan. Laakiin haddii uu kii samaynhayay mooye kii kale isha ka dhowrto oo yidhaahda isagay dhibaysaaye maxaan iga galay, hade wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Musiibada markay soo degto, kii sameeyey macaasida samaynhaya iyo kii kale labadiiba way isla dhacaya. Marka maxaan ku badbaadaynaa? War kan xumaanta samaynhayo, xumaanta naga daa, keligaa kuma badbaadaysa, oon kula dagaalano oo lagu xidho oo lagu dacweeyo, oo sidan bay noqonaysaa. Yani si kastoo looga reebi kara sidan looga reebo. Haddii ay arrintaa la yeelin, waa la isla wada halaagsamhayaa, dhubta la isla wada gelaya, badda la wada muquuranaya, halaaga la wada gelaya. Markaas wanajo jamiic. Rawahu Albukhaari. Alqaa'im fi xuduud illahi tacaala waxaa looga jeedaa macnaahu almunkiru lahaa, kii inkirhaye ee xumaanta dad ka reebahaye weeye. Alqaa'imu u taagnaa fii dafciha wa isaalatiha, dafcinteeda iyo maaragtay inaan xuduudda ilaah lagu dhicin kii reebahaye weeye. Waalmuraadu bilxuduudi waxaa weeye maa naha allahu canhu, ilaahay wuxuu reebay baa xuduudda laga wadaa. Zinadii, xatooyadii, dilka qofka muslimkaa la dilo, xoolihiisa la qaato, cirdigiisa lagu dhaco, waxaas weeye xuduudda. Markaas istahamuu waxaa laga wadaa ikhtaracuu, ay maarata qori riteen baa laga wadaa. Alkhamis, xadiidka shanaad, can umi lmuminiina Umi Salamata Hindi binti Abi Umaya Xudayfata radia allahu canha qaalat can nabiy sala allahu alayh wasalam anahu nabigu qaala wuxuu yihi: inahu yustacmalu calaykum umaraaun, waxaa laydinku shaqa siin doonaa umara. Inahu shaaniya yustacmalu waxaa la camal siin calaykum korkiina umaraau, dad baa madaxa la iidan ka dhigi doonaa weeyaan. Fatacrifuuna wa tunkiruuna, waad inkiraysaan oo marba yani xumaan bay samaynayaan. Watacrifuuna wa tunkiruuna, mar bay wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii fiicnaa bay samaynayaan. Wa tunkiruuna, waad inkiraysaan oo xumaasidii iyo macaasi bay samaynayaan. Faman kariha, qofkii naca marka xumaanta markay sameeyaan, qofkii xumaanta ku naca, faqad beri'a, waa beri noqday qofkaasi, waa beri noqday qofkii naca. Waman ankara, qofkii ku inkiro oo ku hadla oo yidhahda waxaan jooji yidhahdana, faqad salima, qofkaasi waa badbaaday. Walaakin man radiya wataabaca, qofkii nimankaas waxay samaynhayaan umarada ah waxay samaynhayaan qofkii ku raali noqda oo ku raaca, hee qofkaa weeye qofka halaagsamay wey, qofkaas weeye qofka halaagsamahaya. Leanna xumaantii uu qofkan amiirkuu samaynhayay buu la ishtiraagay oo uu shirko kula yahay, raalli buu kula noqday, mana uusan ka reebin, soo ma? Marka qofkaa wey qofka halaagsamaya. Qaalu waxan ya rasuul Allah, alaa nuqaatiluhum? Mar hadday saa tahay maana la dagaalo oon si ay u joojiyaan qofka dadka madaxda maan la dagaalano? Qaala wuxu uhi: la, maa aqaamuu fiikum asalaata, intay salaada tukan hayaan lama dagaalamaysaan. Maxaa soo baxaya? Salaada hadday ka tagaan la dagaalamay noqonaysa. Markaa salaada haddii ay la taga ay ka tagaan la dagaalamo, marka waa fasaxan yahay. Ee waxa weeye marka waxaan hadal ka imanaya la dagaalkan kada mid lagaga rayn miyaa mise miyaa mid lagaga raynin? Dadka la dagaalamaya ma tabar yar yihiin mise isagaa tabar badan? Haddii isagu hadduu tabar badan yahay, xoog badan yahay, oo ay noqonayso inuu dadka baabi'iyo, markaas lala dagaalami maayo intii laga tabareysanayo, sooma? Laakiin haddii iyaga oo isaga kaa tabar badan yahay aad la dagaasho, wuu ku baabi'in, sooma? Marka saas wey. Laa ma aqaamuu fiikum asalaata, rawahu Muslimun. Macnaahu waxaa weeye man kariha, qofkii naca, bilisaanihi, biqalbihi, qalbigiisa ka naca, oo walam yasdac aan karaynin inkaaran, inkaar biyadihi uu ku inkaara aan karaynin.
Walaa lisaanin, carabna aan ku inkiri karin, faqad bari'a, qofkaasi waa beri noqday, waa beri noqday oo dembigii ah, faqad bari'a min alismi buu ka dambi noqday. Wa addaa, waana gutay oo wadiifata, wadiifadiisii baa laga yuu gutay. Wadiifadiisi maxay ahayd? Inuu xumaantan reebo. Hadduu reebi waayana qalbiga ka nacay xumaatadiis yay wadiifadiisu tahay. Waman Ankara, qofkii inkara, bixasbi daaqatihi, inta awoodiisu ay tahay inkira, faqad salima, qofkaasi waa nabad galay. Oo muxuu karaa? Inuu yidhahdo waxaan xumaan weeye, niyahu naga jooji, intaasu karaa. Intaa hadduu ka yeeli waayo marka waa nabad galaya markaas. Waman Ankara bixasabi daaqatihi, bixasbi daaqatihina faqad salima, waa nabad galay. Muxuu ka nabad galay? Min hadihi almacsiyati, macsiyada uu ninkaasi sameeyey. Waman radiya, qofkii raalli ku noqda, bificlihaa samayn, bificlihim, dadka umarada samayntooda, waxay ficilka ay samaynayaan xumaanta qofkii ku raali noqda oo wataabacahum ku raaca, fahuwa alcaasi, qofkaasi caasi weeyaan, xumaantii buu la ishtiraagay, mushtarik buu kula yahay. Asaadis, can umi lmu'miniina um lxakam Zaynab binti Jaxshin radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam dakhala, waa usoo galay, calayha, gabadhaa Zaynaba buu usoo galay, fazican, nabigu isagoo argagaxsan oo ama naxsan buu usoo galay. Yaquulu, uu leeyahay: laa ilaaha ila allahu, ha alla xaq lagu caabudona allahin ma jiro, weylun, halaag baa usugnaaday lilcarabi, carab, min sharin qad iqtaraba, shar dhowaaday daraaddiis ayuu halaag usugnaaday. Futixa, waxaa la furay, alyawma, maanta, min radmi Ya'juuja wama'juuj, nimankaa Ya'juuj wama'juuj la yidhaahdo radigoodii iyo dhagaxii lagu xidhay ayaa furmay, mithla haada, kan oo kaleeto, saasuu nabigu far rasuulku saaray. Waxallaqa, waa xalqeeyey, biasbicihi, fartiisa, biisbicihi alibhaama walatii taliiha, suulka iyo fartaha ku xigta ayuu saa yidhi. Intaa in la eg ayaa ka furantay derbigii lagu xidhay Juuj iyo wamaajuuj. Faqultu, waxaan baa tiri: yaa rasuul Allah, anuhlaku, manala halaagi, wa fiinaa asaalixuuna, isaga oo dadkii wan wanaagsanaa een xumaanta samaynaynin ay nala joogaan, dad kale xumaanto ay sameeyeen miyaa naloo halaagi? Qaala nabig wuxu uhi: nacam, haa, waa laydin halaagi. Dadkii wan wanaagsanaa waa la halaagi, sabab dad kale xumaato ay sameeyeen darteed baa loo halaagahaya. Laakiin goorma? Idaa katura alkhabusu, khabasku hadduu bato, xumaanta iyo macsiyada iyo dembigu hadduu bato, ha waa laidin halaagahaya markaas. Muttafaq caleyh. Marka khabasku mar wuxuu noqon karaa yani macaasida la samaynaya hadday badato, Ilahay caladii bay laaziminaysaa, marka saas waa artay, waa laidin halaagahaya oo ciqaab baa soo degaysa. Waxay kaloo noqon kartaa haddii aad dadka gaalada waddankooda intaad deganaataan ay gaalada dee ay gaalada ay bataan oo waddankooda aad joogtaanna, sidaasoo kaleeto, idaa kasura alkhabutu, gaalnimadii iyo dembigii macaasidii labadiba noqonaysa. Asaabic, can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu tacala canhu can nabi sal allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: iyaakum waljuluusa fi turuqaati, waxaan idinka digahayaa fadhi aad fadhiisataan wadooyinka iyo meelaha maaragtay dadku ay marhayaan inaad fadhiistaan baan idinka digahaya. Faqaalu, waxan: ya rasuul Allah, maa lanaa min majaalisina buddun, meelahaas waa meelaha ku kala warqaadano oon ku sheekaysano oomaba kama maarmayna, rasuul Allah, saasay dheheen. Nataxadatu fiiha, waan ku sheekaysanaa. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: faidaa abaytum, haddii aad diideen, ila almajlisa, fadhiisasho aad meeshaa fadhiisataan mooye wax kale haddaad diideen, faacduu, waxaad siisaan, adariiqa xaqahu, dariiqa xaqiisa siiya. Dariiqa xaq buu leeyahay, xaqiisa siiya. Qaaluu, waxay leedahay: wamaa xaqu dariiqi ya rasuula Allah? Qaala, wuxuu ihi: gadu lbasari, indhaha la laabo, haweenka ajaanibta ahee dariiqa marahaya indhaha laga laabo, wakaful adaa, dhabka la reebo, oodan adigu dadka aadan dhibin, waradi salaami, salaamta oo la radiyo oo dadka aad markay ku salaamaan aad ka ridido, walamru bilmacruufi, wanaagga dadka aad farto, wanahyi can ilmunkari, munkarka oo dadka ka reebto. Muttafaqun caleyh. Taas baa xaqiisii ah. Dariiqa xaqiisii waxaa weeyaan in dadkii maaragtay indhaha laga laabo haweenka ajaanibta ah, dhibka aad reebato, adiga dhibkaaga aad reebato, dadkii markay ku salaamaan aad salaamto, amarka bilmacruufi nahyi can lmunkari aad samayso. Athaamin, can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, khaataman, fargashi buu arkay oo min dahabin, dahab aho, fii yadi rajulin, nin gacantiis ku jira, nin gacantiis ku jira ayuu arkay. Fanazacahu, nabigu intuu ninkii gacantiisii qabtay buu ka siibay. Fanazacahu, waa ka siibay. Fadaraxu, weliba wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu yihi: yacmidu axadukum, midkiinba wuxuu u qasayaa, ilaa jamratin, dhuxul oo min naarin, dab ah. Midkiin miyaa dhuxul daba intuu soo qaato aayar muxuu gacanta ku qabsanaya, jamratin min naarin oo fayajcaluha fii yadihi, gacantiisa gelinaya? Nin mid idinkani ka mid ah dab intuu soo qaada miyuu fartiisa gashan? Faqiila lirajuli, waxaa loo yihi, faqiila lirajuli, nabigu ninkii buu ka bixiyey, waa tuuray. Marka Faqiila lirajul ba waxa yihi bacdama dahaba arasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahay markuu tagay gadaasheed ayaa ninkii waxaa lagu yihi: khud khaatamaka, war khaatamka soo qaado, intafic bihi, ku intifac, haba xidhanina laakiin gado oo saas oo kale yeel, ile xoolo weeye. Faqaala wuxuu yihi: laa wallahi baan ku dhaartay, laa aakhudhu, ma qaadanayo abadan, weligay inaanan qaadanaynin. Waqad daraxahu rasul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baaba arkaya inay xoolo tahay, kadibna intuu gacanteeda ka siibay iga tuuree, wallahi baanan dib dambe aanan u qaadanaynin, inaan dib dambe u qaadanaynin. Maxaa jira? Rasulka baaba tuuray. Marka sidaas ayuu ninkii u dhaaftayoo sunnada nabiga sala allahu alayhi wasalam raacitaan uu raacahayo iyo maaragtay inuusan amarka nabiga khilaafaynin, nahyigiisa uusan ka reebaynin, ayuu maratay arrintaa iyada ah ayuu u samaynaya wey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam ala nabiyina Maxamedi wala alihi wasaxbi wasalam.